Munaasabadan qalinjabinta Hillaac College of Journalism ayaa maanta ka qabsoontay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxay ardaydan ka qalinjabisay ka barteen kuliyadda Hillaac mihnada saxaafadda, iyagoo tiro ahaan gaadhayay 70 arday. Waxaa kaloo xusid mudan inay madasha kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, Mudane Daahir Baasto, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Shugri, cuqaal, indheergarad, wariyayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay maareeyaha Hillaac College of Journalism, Mudane Maxamed Arizona, isagoona sheegay inay kuliyadda soo saartay wariyayaal aqoontoodu sarreysa, wuxuuna u mahad celiyey cid kasta oo ku garab istaagtay hirgelinta kuliyadda.
Gudagalayaa Hillaac College of Journalism iyo xilligii la asaasay. Koley kuliyadda Hillaac waxaa dowlad deegaanka haddaan aan u gudagalo laga aasaasay 2020kii bishii Octoobar. Wixii nidaamkii barisbarasho iyo ama geedi socodkii waxa ay bilowdeen bisha isla sanadkaas, bishii Octoobar ayay bilowdeen. Waxaan kuliyadeennu ay nasiib u yeelatay inay noqoto kuliyaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo barashada mihnadda saxaafadda. Kuliyado kale way jireen, walow aan annagu dignity-ga ama sumcadda ah in kuliyaddii ugu horreysay aan annagu Hillaac ahaan maamul iyo macallimiinba aan qaadanay taa ayada ah. Marka alxamdulilah, waxaan arrintaasi aad uga mahad celinaynaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, siiba xafiiska warfaafinta oo aad inoogala shaqeeyey, maxaa la dhahayay, sidii aan kuliyadda u sharciyan lahayn, nagala dhaadhiciyey, maxaa la dhahayay, kuliyaddan si, maxaa la dhahayay, taabagal u noqoto mas-uuliyiintii ay qusaysay. Marka halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa mahad celintaas ayada ah.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka ururka JWXO, Mudane Daahir Baasto, oo isagana dhankiisa hadalka qaatay, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay deegaanka u leedahay in wariyaal tayala lagu arko saaxadda saxaafadda.
Aad bay farxad noogu tahay kasoo qaybgalka xafladdan ay ku qalin jabinayaan daayarka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee loo hubeeyey una diyaarsan in ay xambaaraan mas-uuliyadda ummadooda kaga aadan iyo gudashada waajibaadka rasmiga ah ee raalli gelin kara bulshadii soo barbaarisay iyo dadkii iyo dalkii ay wax u soo barteen intaba. Run ahaantii, saxaafaddu waa qayb muhiima ama waa qayb ka mid ah tiirarka iyo lafdhabarta nolosha bulshada aan ka dhalannay, gaar ahaan iyo guud ahaan bulshooyinka adduunka oo dhan.
Marwayaan Shukri oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta deegaanka Soomaalida waxay ugu baaqday ardayda maanta ka qalinjabisay kuliyadda inay cilmigii ay barteen ku shaqaystaan.
Waxaan rajaynayaa inaad ka digtoonaan doontaan khalad, aydan khalad geli doonin, mar walbana aad isku dayi doontaan inaad si hagar la'aana aad ugu shaqayn doontaan shacabkiina iyo dalkiina aad ugu shaqayn doontaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Maxamed Arizona oo dabcan ah mulkiilaha ama soo saaraha dhallinyaradani ama mulkiilaha nidhaahda Hillaac College. Aad baan ugu mahadcelinayaa inuu noo soo saaray dhallinyaradaas aadka u firfircoon ee aadka u faraha badan. Waan uga mahadcelinayaa, hambalya baan leeyahay isaga iyo dhammaanba dhallinyarada.
Mar kale waxaa hadalka qaatay maareeyaha Hillaac College of Journalism, Maxamed Arizona, wuxuuna ku dhawaaqay ardayda kaalimaha kala gashay. Kadib isaga iyo mas-uuliyiin kale ayaa ardayda guddoonsiiyey hadiyadihii loogu talagalay.
Marka koowaad gashay gabadha la yidhaahdo Farxiyo Xuseen Maxamed. Aad ha loogu sacbiyo, qorana la siiyo. Ardayda aad u dadaal badan bay ahayd, dadka kaalinta galay way u qalantay. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaa siin doona insha Allahu gudoomiyaha iyo asxaabtiisa dowlaha ka noqdo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda si wada jir ah usoo xidhay rugcadaha saxaafadeed Axmed Awga, milkiilaha GNTV, iyo wariye Luqmaan Maxamed Faarax oo hadalka iska daba qaatay, waxayna ku dheeraadeen dhiirigelinta ardayda maanta ka qalinjabisay kuliyadda. Daahir Axmed, madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Shabelle TV, Jigjiga.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.